اللهم يا ربنا، يا ميسر كل عسير، ويا جابر كل كسير، ويا مغني كل فقير، ويا مقوي كل ضعيف، ويا ناصر كل مظلوم.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qaaliga dhammaantiin, saa u wada dhantiin. Markale iyo video cusub iyo walaashin Shama Family. Isku soo noqod wanaagsan oo wacansa ii tihiin, ma ii wacan tihiin meel walba adduunka aa ka joogtiin? Farxad, caafimaad iigu noolaada. Soo dhadhawaada. Saa ujeediinba maanta iyo guuritaankeena, guriga saasuu iskugu dhex qasan yahay, saasaa degmadii loo soo furayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kaale iska arag yaa, guuritaan ma sahlana gabdhow. Aniga dadka waxaan ahay weli ugu alaab yar aan isdhihi karaa, haddana meel ay wax ka soo baxeen adiga la sheeg. Bismillaah, guriga laba baabuur kalena waa la raray, baabuurkii saddexaadaa taagan. Saasay tahayna faanoola fara kama qodnaba. Waxlee soo socdo, waxlee soo socdo, waxlee meel ka soo baxay. Bismillah, maasha Allah, guuritaan ma sahlano. Haddana gurigaas waxaa ii dhimin hagaajiskiisa iyo rafaadkiisaana ii dhimin. Ilaah noo fududay, intay guureysana Ilaah u fududay. Waxaana aa ujeediin wada dhar waaye, bacmadooyadan ay ku jiraan waa lasoo sikiyey, waa taasaa. Hadda waxaa la rabaa in la kala furfuro naftarkeedaba, wixii jabaay ha jabaanaa la dhahay. Haddii la guurayo waxlee halaawaayo. Armaajadan inaan tuuraan rabaa. Fadhiga saasuu iskugu dhex yaalaa. Aniga naftirkeyga waa ii jeediin yaa, meeshaasaa ku dhex rafan waaya aan ku dhahay. Xijaabkeyga ii weyn, jaakadeyda ii weyn, bacooyinka dharkaa ku ridayaa, xaajiga daahmada iyo wixii kala furfurayaa, ninka xamaaliga ahaa wuu rarayaa. Meeshaaneydi haddii marba family ay ku joogin, rafaadaa ku qabanayo, waa dhiban tahay. Laakiin alxamdulilaah, inkastoo wixii 80% ahaa 5 beri ka hor aan diyaarinayn, aniga xaajiga miiska qadada sasa u kala bixiyey. Kadib gurigii alaabta markii laga qaaday waa soo xaaqay, anigaa ku dambeeyo. Maalin jimcaan soo guuray oo ilmaha iskuulka iyo kindergartenka ii jiraan, saasaa usoo xaaqay gurigii, waa soo nadiifiyey. Tirtirahayga ii dhex yaala haddaan rabaa inaan tirtiro, waayo guriga waxaa la rabaa markii laga guuraayo inaa xaaqdid, tirtirtid oo ilbaabada iyo ishay darbigana aa dhalo ka dhigtid. Saa ujeedinba bay maahira meeshaas ii jiifo. Alaabtaasna waxaan rabaa inaan tuuro macal armaajadan weyn. Qolkeyga jiifka iima qaadeyso. Guryaha isku mid ma ahan. Dibadda markaa joogto guri waaweyn iyo guri yaryaraa hele, qolalkiisaa badan ma ahane, gurigaas wuu yaryahay. Laakiin maasha Allah, qolalkiisa ugu yaraan lix qol iyo waxaa waaye laba musqul iyo jiko iyo bannaan iyo guri yaroo qurux badanoo waxaa waaye dhulka ku yaalo waay, ma fahanteen? Marka wuu qolol badan yahay, laakiin sida kan uu u weyn yahay uma weyno. Kan laba qol iyo waxaa waaye iyo fadhi iyo jikadan aa ujeedin iyo musqushiisa, aad uu noogu yaryahay. Intaan dhanna waa tuuri rabaa. Jikadii bye bye aa la dhahooyaa, ma fahanteen? Fruitkaas markay ilmaha imaadaan waxaan rabaa inaan siiyo, kadibna aan baxno. Saa ujeedinba waa soo baxnay, waa kaasaa. Alxamdulilah, ilmaha maalin jimcaan soo guuro, ilmahana iskuulay ii jiraan, kuwa rooroon, kuwa yaryarna ii sheeg adiga xanaanaday jireen. Markay imaadeen qadadoodaa soo sii, salaadaan soo tukaday, duhur, casar, maqrib. Kadib tareelkaan aan soo raacnay gurigii. Waxaan rabaa ilaan sariiraha la iisii rakabo, ilmaha intay imaaneen gurigii laga shaqeeyo. Haddii anagoo dhan isla wada baxno, waxaaba ilmaha celcelinaa mase ii sheeg adiga gurigaa aan habeenaa, waa sheekada, ma fahanteen? Saas darteeda marka waxaan iska hormarsiiyey xaajiga iyo asxaabtiisa. Anigana waxaan dhahay ilmaha gadaalaan ka keenayaa, adiga iska bax oo guriga noo sii diyaari, ilaa meeshaan aqliya loo baahan yahay. Karaala naqda meel intaa waxaan ku dhahay hoolna waa kusii haayaa, codna waa nii saarooyaa, ma fahanteen? Uu qaadaa iga dhacday, raala naqda. Quraacan sii diyaarsanooyaa, anaaba daalanba. Hadda gurigayga cusubaan iiga soo salaamoyaa. Alxamdulilah, ilaah waa in nabad keena. Tareelaan soo saaranaysaa ujeediinba, meeshaasaa iska fadhiyaa yaa, ilmahana agteyday fadhiyaan, tasbiixdayda iska wataa. Alxamdulilah, ilaahay waxaan ku dhahayaa naga aqbalo. Maalin jimcay ahayd maalintaan soo guuraayay. Kadib gurigay cusubneed markaa imaanay, saas ayaa waxaan ku dhahay gurigan isku dhex yaala aa ujeediin. Jikadayaa la ii xiray bes iyo ii sheeg adiga maxaa la dhahay sariiraha ilmaha, fadhiga meeshaa fadhiga ka dhagaan rabna saasuu u yaala. Arag, alaabtii waa lasoo aruuri, meeshaan le lagu soo shubayba, waa ujeedii maahano, meel la kala bixiyo malahan. Qol kastaba alaab saasa isku dhex taalaa.
Anagaa hadda waxaa la rabaa in la kala toosiyo wixii tabarteena. Maalinba kiskis, aday hal maalin kama gaari karna, soo ma ogdiin? Maalinba kiskis, maalinba kiskis, insha Allah way noo dhammaanay, wayna noo hagaagi doontaa. Marba horta haddii gurigeyga cusub Ilaahay i nabad keena, alxamdulilaah. Kusoo dhawaada gurigeyga cusub. In badan rootiin waan iiga soo sameyn doonaa hadduu Ilaahay idmo. Rootiino qurux badan, waxaan ku dhahay jiko qurux badan, fadhi qurux badan, meel walbo qurux badan yaa insha Allah waa soo taxayaan ku dhahay. Idinkana liketa, shareta, commentigana naga caabiya hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waa kaasaa. Hadda marka ilmihi waxaan rabaa inaan u sameeyo, maxaa la dhahaa asiga, cananaastaanaan rabaa inaan u sameeyo. Saa ujeediinba cananaastii waxaan rabnaa inaan dhaqo oo aan ku shubo, ii sheeg adiga, mashiintii aan u shiido, qada yaroo VIP na aan ugu soo tuuro ama casho yar saa u taqaanidba. Hadda waa casho insha Allah. Malabkaana wax yar ugu daraayaa, kadibna cabitaankoodaa siina. Anagaaba daala ma ahanoo daalka adduunka aan ahaayo. Saa ujeediinba qalaadadeedaa lasoo baxay. Haddaad daalan tahay, xataa hooyaa tahay, mar walba waxaa wanaagsan in ilmahaaga quraacdooda, cashadooda, waxaan ku dhahaya, aa ka warheysid. Hadda wallaahi anoo alaab soo raraa oo daalnaa oo ilmihii soo sugay oo waxaan ku dhahay hooshooda soo dhamay, haddana hor markaa kasoo baxa guriga, markaa imaad, haddana shaqada adduunka aa kuu taala ayaa u seexanaya. Waay wallaahi wixii tabarteeda waan ka qabtay, wixii kalena waa ka seexday. Ileen hal maalin adduun laguma koobi karo, soo ma ogadiin gabdhow? Marka fiidiyan aa ujeediin marka guriga aa joogay waaye oo qado ilmaha aa u diyaarinayay. Cabitaankan iyo bariiskan oo qamadiga ah gurigaasa ugu soo sameeyey. Intay alaabta markii la iga raray oo intay iskuulka iyo xanaanada ii jireen aan u diyaariyey, ma fahanteen? Ha u malaynana gurigan cusub. Guriga oo waxaa waaye aan kasoo guuray, waayo jikadayaaba ujeediin ma ahano. Wax yaroo hiliboo korshub ah iyo bariiskooda iyo cabitaankooda usii diyaarinayay oo markay imaadaan dhab inay isku soo siiyaan. Saasaa kusoo baxnay. Marka fiidiyaha markaa soo baxeynay iyo markaa guriga cusub aan imaaday iyo qadadii xoogaa waa iskaga soo dhex qasantay iyo dulqaata, ma fahanteen? Maahane qadadan qadadii gurigaas waaye. Waxaa la rabay markaan qadadii iyo wixii aan soo hormarsiiyo markaa soo baxeen inaan nii tusiyo, laakiin fiidii hadda inaan haddana mar kale soo habeeyay noqonaya. Waxaan isdhahay asxaabtaada u sheeg saan leena ku geli. Marka qadadaa markaa soo bixina ayaan kusoo qadeynay, saasuu fahma insha Allah. Anigana qeybteeda waa taasa, waa kusoo gurtay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Like, share, commentigana noo dhaha insha Allah. Ilaa video dambe oo xiise leh intaan dib hawada nagu soo marnay. Anoo daalan waxaan ku dhahay goomaha imidooteen, gurigayga cusub fadhiyo, aan salaad tukaday, saa u daalnaa maanta dhan waxle u kala habeen. Aniga gabdhahayga garaasta xataa meeshaasaa iska dhigay, weli fadhigayaan dhex fadhiyaa. Marka waxaan is dhahay markii habeysid leh insha Allah gabdhaha video ugu sameeyey. Meeshaasaa iskaga tukaday, maqriba cishaa iska bixiya aan dhehe. Video haddii noo soo gaaro, like, share, comment. Waxaan iiga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo, fi amaanillah.